Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay xoojinta amniga caasimadda, xaqiijinta doorka bulshada Muqdisho ee dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, wada shaqeynta maamulada degmooyinka, hay'adaha amniga ee gobolka Banaadir iyo bulshada caasimadda. Kulanka oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa ra-iisul wasaare Xamse waxaa warbixino uga dhageystay guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaasha amniga, taa oo ku saabsan xaaladda amni iyo bulsho ee gobolka, isagoo ku adkeeyey inay badiyaan feejignaantooda amni maadaama dalku ku jiro xaalad dagaal oo lagu dabargoynayo khawaarijta. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in la kordhiyo isla xisaabtanka ku aadan amniga, degmo kastana looga baahan yahay inay xoojiso wada shaqeynta maamul, ciidan iyo bulsho si looga hortago falalka guracan ee ay soo maleegayaan argagixisada caadeysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa faray maamulka gobolka Banaadir heer gobol iyo heer degmo in si deg deg ah wax looga qabto cid kastoo waxyeelo amni ka geysanaysa caasimadda, korna loo qaado tayo dhowrka iyo bilicda caasimadda, isagoo tilmaamay in askarigii tacaddi u geysta shacab si deg deg ah loo maxkamadeeyo, isla markaana aan la aqbali karin in muwaadin Soomaaliyeed la waxyeeleeyo dembilihiina uu baxsado. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa, guddoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, wasiiro ka tirsan xukuumadda, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaasha nabad sugidda iyo booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir. Masar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.